Boqor Maxamed Geele Seed ayaa maanta jeed ku qabtay magaalada Gabiley. Waxa uu xukuumadda Siiraaya ku dhaliilay inayna gobolada galbeedka aanay waxba u qabanin xukuumaddiisu, goboladaasi oo ay ka taagan yihiin xaalado abaareed. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan jecelahay inaan halkan soo jeediyo arrimo adag oo maanta ka taagan deegaanada galbeedka, Hargeysa galbeed wixii ka xigay ilaa Saylac, oo dhibaato weyne ka taagan tahay, aanan noo muuqanin dowladda maanta joogtaa wax tallaabo ah oo ay ka qaaday soo muuqdaana aanay jirin. Dadkii baaba'ay, duunyadii baaba'day, beerihii aanay bixin, biyo la'aanay dhacday, daaq la'aanay dhacday, wax dhaqaaqaya iyo wax socdana aanan midna arkaynin. Waxaan u malaynayaa ilowshiya iska daayo in labada indhoodba laga xidhay. Berri ka maalinna durbaan baa lala iman doonaa, la odhan doonaa dawladdii baanu nahay, kuwii idin xukumayaanu nahay, kuwii idin barwaaqeeyey baanu nahay, kuwii idin wanaajinayay baanu nahay. Qofku markuu dhimanayo haddaan loo ordinna ay dhibaatadu haysatana, marka raxmadda Ilaahay timaadee barwaaqo la galo waxba laysku noqon maayo. Mudane madaxweyne, dadkaaga u kac, dadkaaga eeg, dadkaaga u fiirso dhibaatada taagan. Intaad Ceergaabo barwaaqa ku jirtaa u sii ordaysa, siyaasad ku ordayso, yaa mufaraqalmaraq ahlalbeytiga xaq, kuwan jaarkaagaaba xaqa leh oo waajiba inaad u timaaddo ee ay gaajadii iyo abaartu laysay. Waxaan leeyahay arrintaasi anoo Gabilay ka hadlaaya, wixii Hargeysa galbeed ka xigaana dhibtaa qabo, bal meel kale ha gaadhina, mashruucii Wajaala tag, waxa yaallana eeg. Arrintaa deg deg dawladdu waxa uga qabato, adduunyada ha ugu baaqdo. Annagu Ilaahay baan u baryaynaaye, adduunyada ha loogu baaqo, dawladduna waxaa ka qabato. Indhihiinnu beri bay aad u yara eegayaana, galbeed ha soo eegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka boqorka ayaa ku soo beegaya maanta oo ay maamulka gobolka Gabiley u magacaabeen guddi u kuurgeli doonta abaaraha ku xeeran deegaanka Gabiley. Waa Guulaad Cali Ibraahim, website-ka Gabiley News, Gabiley.